Lamaane markaas aqalgala ayaa maalinkii koowaad ee arooskooda waxay ku heshiiyeen inaysan cidina albaabka ka furin. Balse maalinkii koowaad waxaa yimid ninka waalidkiis, albaabka ayayna soo garaaceen. Ninkii iyo xaaskiisa way isfiiriyeen, wuxuuna doonayaa inuu albaabka ka furo waalidkiis, balse maadaama uu ballan qaaday ma uusan ka furin albaabka. Xoogaa kadibna way iska laabteen waalidkiis. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gabaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. In yar uun kadib isla maalintii waxaa yimid gabadha waalidkeed, albaabka ayayna soo garaaceen. Gabadhii iyo ninkii way isfiiriyeen, inkastoo ay gabadha ballan gashay way iscelin weysay oo ilin ayaa indhaheeda ka timid. Kadibna waxay go'aan ku gaartay inay istaagto albaabka ay ka furto waalidkeed. Sidii ayay samaysay oo albaabka ayay ka furtay waalidkeed, wayna soo dhoweysay. Kadibna ninkii waxba ma uusan dhihin xaaskiisa, waa uu fiiriyey wuuna ka aamusay. Sannado kadib waxay isku dhaleen 5 ubad ah oo kala ah 4 wiil iyo 1 gabar markaas uun u dhalatay. Balse mar qura waxaa isbedelay jawiga guriga oo wuxuu aabbihii sameeyey xaflad aad u weyn oo dad badan ayuu ku casuumay, isagoo u dabaaldegaya gabadha u dhalatay awgeed. Hooyadii oo la yaaban isbeddelka ku yimid ninkeeda iyo wejiga cusub oo xitaa aysan ku arkin markii ay u dhasheen afarta wiil, ayaa markii ay dhammaatay xafladdii oo dadka ay kala tegeen ayay habeenkii xaaskiisa weydiisay sababta uu sidaan oo dhan ugu dabaaldegay gabadha yar, isaga oo aan sidaan si la mid ah horay ugu dabaaldegin afartiisa wiil. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu xaaskiisa ku yidhi, maxaa yeelay iyadu waa mid albaabka iga furi doonta marka aan booqdo gurigeeda. Isagoo ula jeeday gabadha waa mid ka naxariis badan wiilasha. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay rukuma channelkeena Hogan 24 Media, adigoo subscribe-na saaraya gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.